Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta saaka ilaa xalay. Dunidu maxay ka leedahay kulamadii la ciyaaray, updatekii iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid dhaawaca wiilkooda xidiga Vinicius, Chelsea iyo weliba City oo loo yaabo islamarkaana xaalkuu kasii daray, sheekooyin kale oo ku saabsan Pique, Shakira, ugu dambeyn sheekadu waa Ramos. Wararkii kale iyo kulamadii xalay la ciyaaray England iyo weliba kuwa caawa la ciyaarayo min France, Holland ilaa iyo kulamada kale ee jira, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay xulka qaranka ee wadankaasi Moldova ayaa gool iyo gool galay Albania. Poland habeenkii xalaytooda Czech Republic ayaa gool iyo gool ku celiyay, bal waxa uu khatar ugu jiraa Lewandowski iyo xulkiisa in ay gebi ahaanba seegaan tartanka Euro ee sanadka soo aadan, Euro 2024-ka. Finland oo kale 4 gool bay Northern Ireland kaga adkaatay, laakiin Denmargesku xalaytoole rasmiyan iyagu waa soo baxeen islamarkaana waa gudbeen. Marka 2 gool ayay iyagu kaga adkaadeen Slovenia. Hadda waa soo jiitameen kaalinta koowaad bay 22 dhibic iyagu ku fadhiyaan. Xitaa kulamada soo aad haddii la garaaco ama markaasi ay iska dhibaatoodaan, waxay noqonaysaa mid iyagu heer ka xiga isu diyaarin doona. Rasmiyan bay sidaasi ugu gudbayaan buuq la-aan. Waa kaa marka. Haddaba kulamadii kale la ciyaaray waxaa ku jiray kulamada markaa Africa qualificationkoodu oo kale laga ciyaaray, laakiin waxaa jiray kulamo kale oo Euro ah oo la ciyaaray Euro isreebreebkiisa. Talyaaniga waxay 5 gool kaga adkaadeen Northern Macedonia, iyagoo sugaya dagaalka adag ee aan markaasi laysu naxariisan doonin oo laysku baabi'i doono ee ay ciyaari doonaan. Waa taqaanaan soo maaha? Ukraine iyo weliba Italy wax badan baa sugi doonaa. Darmian ayaa gool dhaliyey, Jorginho gool kulaad baa loo dhigay, waa lumiyey, Chiesa ayaa labeeyey, kadibna isaga ayaa saddexiyey, kadibna xidiga Raspadori ayaa afriyey kahor inta uusan Stephen Shacrawi goolkuusan kusoo xirin. 5 gool iyo 2 ayay Talyaaniyaskii ku adkaadeen. Sidaas bayna iyagu markaa halka ugu sarreeya ku yimaadeen, sida kelmaddu macna u leedahay, macnaha gacanta sare ay ku yeesheen. Waxaa hogaaminaya gruubkoodu England. Italy bay markaa iyagu 6 dhibic bay markaa sugayaanba Talyaaniyasku. Markaasi Ukraine iyaga oo isku dhibca hadda, laakiin waxbaa jiri doona kulamada soo aadan, waan arki doonaa markaasi. Dabcan kulanka kale la ciyaaray England iyo Malta ayaa ciyaaray xalay tole. Pepe ayaa gool own goal iska dhaliyey, goolka kalena waxaa dhaliyey xidiga Harry Kane, Al Amiir Harry Kane. Gool kale baa jiray oo uu dhaliyey Declan Rice, laakiin Declan goolkiisu waa la diiday, hawada lagu cunay, VAR baa diiday. Ninkan 25 gool buu sii marayaa, sideed caawinaya, weliba 20 kulan uu ciyaaray. Ka war xilciyaareedkan marka la isku daro naadigiisii weliba xulkiisa waxa uu sameeyey. Waarinku waa shaqaysanaya. Ka war ha war waxa uu sameynaya waa incredible. Marka waa iska berele, iska dhe adigu hadaad doontid, laakiin waa dadaalaya. Marka waxa waaye xaalku de waxaa sii dhaawacmay Rashford oo dhaawacmay iyo aan arkayo jug gaartay ninkii Arnold ahaayo. War ciddu waxa waaye United ewel bay iska sii kufkufayeen, laakiin xaalku waa kasii daraya. Hadda waxaan kuu sheegi doonaa xidigo isku xula laakiin da-doodu aysan isku dhoweyn. Fiiri xidiga Zaire Emery iyo weliba Giroud. Zaire 17 sano buu jiraa, Giroudna 37 buu jiraa. Markaad fiirisay Cristiano 38 buu jiraa, 19 sano João Neves, waana isku xul xidigaa isla ciyaaraya baa laga hadlaya da-doodu. Lamine Yamal iyo Jesus Neves ama Navas 37 buu jiraa, kana 16 buu isagu jiraa. Waxaadan rumaysan karaynba xidiga Martin oo 20 jira, Luka Modric oo 38 jira. Ka war nimisaa udhexaysa Blen iyo weliba xidiga Hato, 33 iyo weliba 17, ma isku dhowo markaasi. Facundo Pellistri 21, 36 Suarez markaasi, Rico Williams Lewis oo 18 ah, Jordan Henderson iyo Kyle Walker oo 33, 33 sano kale jira. Marka xidiga Sonila iyo weliba xidiga Tim Ream 19, 36 bay kala jiraan. Florian xidiga la yihahdo Muller wuxuu jiraa 34, kana 20 buu jiraa, Hummelsna 34 buu jiraa. Marka waa xidiga cajiibo. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa in markaasi Brazil iyadu ka hadlayso dhaawaca xidiga lagu magacaabo wiilka cajiibka ee markaasi Vinicius Junior. Vinicius wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Baris lagu sameeyey. Xiriir kubadda cagta bayaan bay soo saareen xalaytol, waxayna sheegeen inuu dhibaatoonayo muruqa lugta bidix inuu ka dhibaatoonaya, mana ciyaari doono. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid buu u duulayaa. Halkaas waxaa leeyahay marka uu tago Baris baa lagu sameyn doonaa, lakiin xaaladiisu way weyn tahay. Madrid kan kulamo badan inuu ka maqnaado ayaa laga baqayaa, laakiin xagga ayuu isaga xalay buu usoo duulay, isla markaana Baris baa lagu sameynaya, waa la eegayaa, kadibna waa la xadidi doonaa haddii uu naadiga la ciyaari doono iyo haddii kale. Waqtigaas isagu awood u leeyahay, sababtoo xadiditaanka waxaa waqtiga uu ciyaaraya baa la ogaan doonaa. Yani inkastoo saadaal iska tahay, haddana waqti hebel baa la sugaya baa leon. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Man City iyo Chelsea, waxaa leeyahay xaalku waa kasii dari karayaa. Serie B in loo celiyo, Serie C iyo Championship iyo National League iyo balaaye baa hadda daba joogta. Markaasi weli waxaa saaka sii kordhaya dadka u dhaqdhaqaaqa kubadda cagta ee iyagu dalbanaya cadaalad. Waxay leeyihiin war cadaalad halala yimaado, macquul ma aha. Naadiyo waxaa jira ay dhibaateeyeen oo magdhow doonaya. Weliba xataa waxaa leeyahay Leeds, Leicester, Southampton, Nottingham Forest iyo Burnley. Khabiir dhanka qanuuniga oo kooxda kubadda cagta City kala hadlay arrintan ayaa wuxuu isagu sheegay in ugu yaraan ay ka dhib badnaan doonaan. Stephen Borson wuxuu leeyahay sidan macquul maaha, waa dhib ka weyn heerka in loo celiya baa suuragala. 10 haddii laga jaray kuwan meel ka daran bay u socdaan buu leeyahay kuwa. Markaa Didier Deschamps mar isagu ka hadlayay naadiga kubadda cagta markaasi naadiga PSG wiilkeeda Kylian Mbappe, waxa laga weydiiyey suurtagalnimada Mbappe isagu inuu door ku leeyahay iyo soo xulida xidigaha. Haway dhacdaa, moogtahay, xidigaha marka ay awood leeyihiin awgeedba Barcelona Messi wuxuu ka sameyn jiray, wuxuusan rabin lagama sameyn jirin. Xidiga waxaad arkeysaa tababaranayba la ciyaarsiinaya. Marka waa diiday, wuxuu yiri haddana Mbappe saas baa le isaga waa soo xushaa. Wararkii ugu dambeysaa baa leeyahay. Marka aniga waxba ima yiraahdo buu yiri, waa ciyaaraa, waa yimaadaa, saas buu isagu sheegay warbaahinta. Haddaba Bayer Leverkusen ayaa waxay iska diiday ama meeshay ka saartay in Xabi Alonso qodob ugu jiro, isla markaana dhigaya naadiga kubadda cagta Liverpool haddii ay soo doonato in uu isagu aado. Wuxuu yihi qodob uma baahnidba, markaa cilaaqad wanaagsan baa Xabi naga dhexeeya, isla markaana haddiiba ay noqoto haddii uu joogo, haddii kale haddii uusan doonaynba waa in xal la helaa keliya, wax kale intaa ka badan ma jira buu leeyahy. Xulka qaranka wadanka Jarmalka ayaa waxa uu isagu sheegayaa yul ninkii ahaa Marc Andre Stegen ama Stegen, kooxda kubadda cagta Barcelona goolhayaheedu, inuusan ciyaari doonin labada kulan ee soo aadan. Waa dhaawacan yahay, dhaawaciisa hadda waxaa leeyahay Barca ayaa la tacaamulaysa, waana qaracan weyn haddii isagu kasoo gaari waayo, sababtoo ah ma garan kartid dhaawacyada dhabarka, isagu dhabarka buu ka dhaawacan yahay, dhabarka ma garan kartid waxa ka imanaya. Badanaa dhabarku baa lama mahadiyo. Markaasi waxaa leeyahay Pique iyo weliba markaasi Ramos, markan sheekadooda waa ka dartay. Waxaa leeyahay Ramos oo saaxiib la ahaa Pique ayaa hadda markaasi la kulmay gabadha hore ay u kala tageen ee Shakira, kadib markii abaalmarinta markaasi de loogu wareejinayay. Waxaan ka hadlaynaa xafladii markaasi Xavier ka dhacday ee Latinka markaasi ama Latin America. Marka abaalmarino badan baa la bixinaya, laakiin odagu Ramos waxaas buu keenay. Marka waa kaa Faransiiska iyo Goble caawa 11-ka ola rubuc, Talyan, Netherland iyo Irelandna isla waqtigaasi, Wales iyo Armenia, Latvia iyo weliba Croatia, Andorra iyo Belarus, Israel, Romania. Kulamada kale aad bay u badan yihiin, waxaana markaasi kamid a kulamo la ciyaari doono CAF: Senegal, South Sudan, Benin iyo South Africa, Tanzania na Niger, Germany iyo Turkiya oo friendly ah markaasi. Marka waa kaa kulamadii la ciyaaray. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub oo naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.